Qabiilati Jacsiyad. Ha, quluubteedu waa Jacsiyad, annaka dhan baa Jacsiyad, Dhulbahantoo dhan, midig iyo bidix, dhammaantay wada Jacsiyad baa. Maxaa naga bedelaysaa? Puntland Virus kuwii la odhan jiray iyo qolyo Isaaq ah oo iskaashanaya ayaa social media waxay ka wadaan barnaamij ah. Meeshii la odhan jiray SSC Khaatumo waxaa la wareegay hal reer oo Jaacsiyaad la yidhaahdo. Marka waxay sitaan sawirka Caaqil Falaalug iyo Cabdirasaaq Khaliif. Marka Cabdirasaaq Khaliif way ammaanayaan, waxay leeyiin waa nin wax bartay, waa nin kaaliska araga, waa ninaynu fahmi karno, waa nin inala shaqeyn kara, waa nin dadkani deegaankan usoo halgamay. Way ka aba adu waxyaalo badan bay sheegayaan. Haddana way dhooqeysanayaan oo nimankii Jacsiyad bay ku dhooqeysanayaan oo way maagayaan oo mar waxaan qurux badnayn bay ka sheegayan. Madaa nin weyn oo garaad oo dad badan ay ku xidhan yahaan ahay, wax badan muhiimi maaha inaan sheeg sheego. Waxay leeyihiin Dhulbahantihii kaloo dhan waxba uma ogolo, iyagaa kuraastii wada haysta, guddoomiyaha magaaladu gobolku waa iyaga, maayarku waa iyaga, madaxweynuhu waa Jacsiyad, askartu waa Jacsiyad, oo adu waxyaalo noocaas oo kale oo iska raqiisa. Ma xasuusataan waxyaalihii Somaliland u hirgeliyey inay Laascaanood joogaan ee ahaa inaynu inagu kala qaybsanayn? Oo tusaale ahaan oo kale mid Yaxyaa, mid Caligarya, mid Barkada, mid Jacsiyada, mid Baharsama, mid Qayaada, mid magaranaysaye Maxamed Muuse, mid Reabakora, waxaasoo dhan, mid Hinjiila, waxaaso dhan baa inta la falaasho dadkaa laisku diri jiray. Ma xasuustaa? Waana waxyaalihii u suurtageliyey inay Somaliland guuleysato. Waana barnaamijka adduunka o dhan baa ku shaqey, Maraykanka aada u isticmaala falsafadaas oo waxaa la yidhahdaa qayb iyo xukun, barnaamij noocaas oo kale ah. Waana waxyaalihii suurageliyey inay deegaanka ku nagaato argagixisadii Somaliland. Barnaamijkiiba marka waxay rabaa inay ka dhigaan ama ay u sameeyaan waxa la yidhaha healing up, inay sameeyaan oo ay barnaamijkii soo celiyaan. Waxaa lasoo kaxaynayaa afar doqon oo Dhulbahanta ah oo ma garanaysaa waxa weeye dadkii caaya. Marka kaa doqonka ah ama waxaa laga yaaba inuusan ahayn, laakiin lacag lasoo siiyey ama gabadh Dhulbahanta ay dhashay, dadkiiba caayaya. Marka mid kale wax magarataaba qolkii soo fulaya, dadkiiba la isagiiba dhinacan kale ka caytamaya. Barnaamij noocaas oo kale ah baa la wadaa. Weliba 2023, 2024 ayaa aada loo xoojin jiray barnaamijka, laakiin wuu shaqeyn waayo, dhowr jeer buu dhicisoobay. Laakiin hadda ayaa waxaa rabaa in shidaal lagu shubo, weliba markan dhaqaalaa la socda. Marka maadaama anigu aan meelo badan u dhuundaloolo, arrintaa waa inaad ka digtoonaataan. Kuwa raqiiska ah ee mar walba la kiraynayo ama ma garanaysayo fikraddaa laga dhaadhicinayna ha ku kadsoomina. Aniga imise jeer baa la caayay, aad garanaysaan jifideeda, imise jeer baa la caayay, imise jeer baa niman Dhulbahantaa iska kaymaageen anoo waxa ka galabsan oo laygu soo falaashay. Looma jawaabo qofka, sababta waxa wey waxaa laga eegaa waxa guud baa laga eegaa. Mar haddaan wiil yaroo xunoo futo buuran ama wiil yaroo xunoo ilka jajaban oo murqaansan uusan odhanayn waxaan iyo waxaan uusan iyeelin, anigu waxayga leeyahay, ciddii doontaaba haya haysatee. Waxaa iiga muhiimsan dowladnimadeeda SSC Khaatumo, wiilkaa Fiqishini, wiilkaa Dhulbahante, kaa Warsangeli, waxoodaas inay halkaygaas ka jaabatay. Wa muhiimaddu waa lahaanshaha. Ha, waxaaga haddaad haysta, ciddii doontaaba ha ku hayso, as long as adigu mulkiilihii tahay, cid ma garanaysaaye wax kaa bedelaysaa male. Midna waxaan rabaa qoladaa riwaayadaha raqiiska iib geynaysa inaad fariintan gaadhsiisaan. Anaa idiin sheegaya: cirka waa Jaamac Siyaad, dhulku waa Jaamac Siyaad, baddu waa Jaamac Siyaad, laamigu waa Jaamac Siyaad, Dhulbahanti waa wada Jaamac Siyaad. Anigu Jaamac Siyaad baan ahay, TikTok waa Jaamac Siyaad, ha ku qanca. Firdhiya waa Jaamac Siyaad, Laascaanoo dabaqeed ka dhisan waa wada Jaamac Siyaad, dhagxaantu waa Jaamac Siyaad, annaka dhan baa wada Jaamac Siyaad. Naxnu fi quluubina fi Jaamac Siyaad wa naxnu fi qabiilati Jaamac Siyaad. Ha, quluubteedu waa Jaamac Siyaad, annaka dhan baa Jaamac Siyaad, Dhulbahantoo dhan, midig iyo bidix, dhammaantay wada Jaamac Siyaad baan. Maxaa naga bedelaysaa? Ha, maxaa waxaa naga qaad ama wax noo sheegaysaan kale, wax intaa ka gedisan miyaa noo haysaa? Annakaa ah, annagaa idiin sheegayna runta, haddaad jeclaan lahaydeen, haddaad diidi lahaydeen iyo haddaad qaraari lahaydeenba. Filimaantan aad hadda wadaan waa old fashion. Filimaantan aad hadda jilaysaan waan daawanay, part one, part two, part three goodii waa daawanay. Waa filimaan hore loo daawaday wey. Marka waa istaraatiijiyad hore, ma shaqaynayaan. Wax aad iibsami kara ama laydinka dhegaysan kara maaha. Wax iibsami kara la imaada, wax la fahmi kara la imaada. Annagaa idiin sheegayna. Haddaanu doono saacaddaa laga bilaabo qayaad baabanu nahayba. Reer SSC Khaatumo macalaa Fiqishiniga iyaga qayaad baanuba nahayba. Haddii la doono Fiqishini baanuba noqonaynaaba. Haddaanu doono saacaddaa laga bilaabo Warsangeli, Cumar iyo Dubays baanu ku kala biiraynaaba. Saanu doonaanu yeelaynaa. So annagu malihin wax yaga. Yes, adoo marka dadka ugu liita haddana GB ah, yacni caqli xun, 10,000 oo followers wataa, 8,000 oo followers, wax ka dhaqan xun male. Qaylo 12-ka maanta Dhulbahantaa saasa, Khaatumaa saasa. Walaale, waxaan way tageen, ha ku habsaamin tan, ha ku habsaamin. Ha, Isaaqoo Soomaali been iyo khayaali ugu sheekeyn jiray.
Oo haa waa wax ka qaaday, weliba dhaqaala haysta. Idinku waxba ma haysataan oo TikTok baa ka qaylisaan. Ha, subax baa dad meeshana la dareeriyey, walaale. Aflaamtan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan waa wax beri hore. Geedka aanu maanta harsananaa Khaatumaa la yidhaahdaa, waa geed aanu beri hore beeranay. Ha, haddaanu doonno Buuhoodlaanuba u guuraynaa. Laascaanood subax baanu cidlaynanaa intaan albaabada isugu xidhno, aan albaabada laalaabno, controlkaana dhagax saarno, kaa kalana dhagax saarno, baanu Laascaanood intaanu ka guurnaano Buuhoodle u qayilaa tegaynaa. Miyaa waxaygana la leedihi? Yes, haddaanu doonno Cumar iyo Dubayskaasaanu ahaynana forever and ever. Mid wax naga bedelaysaan? Yaxyaad baa sidaan dhaarsan, Yaxyaa sidaa caliga. Waxaan walaala waa dhammaadeen, ha ku habsaaminina. Dadka dhalinyarada ah ee waxaa loogu sheekeeyo ee social media waxaa looga qaadanayo, ha ku kadsoominina. Waxaan